Annaga iyo qolooyinkan hadda laayay oo maalin walba u taagan inay shacabkeenna laayaan inaan is aragno. Maxaa yeeley waxaan ognahay mar walba iyagu inay weerar soo qaadaan, ay dadkeenna laayaan, mar alla markay damcaanna ay weerar sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka annagu inaan beddelno oo annagu aan noqonno kuwii wax hujuumayey inaan noqonno, iyagu marka ay noqdaan kuwii cararayey ama kuwii isdifaacayey. Waxaan hadda joognaa oo xukuumaddu dhisan tahay sidii loo ansixiyey waa 8 bilood iyo xoogaa. 8daas bilood iyo xoogaa waxaan aaminsanahay in wax badan la qabtay, wax badanna ay noo harsan yihiin. Mar walbana aan dee dardaaran iyo wada hadal joogto ah ee aan idinku haynay oo ay kow ka tahay ciidanka in disibliinkiisa la adkeeyo, shuruucda la ilaaliyo. Maxaa yeele waxaan ku kala dambeenno waa shuruuc. Haddii mar uusan shuruuc jirin, haddee qof qof ka xoog badan ma jiro. Inaan ilaalinno sharciga noo degsan oo qof walba uu ixtiraamo kala sarraynta, maxaa yeele taas weeye waxa dowliga ah.